لأن الملوك لا يعرفون الخيبة، لأن الملوك لا يصمتون طويلا، ولأنهم دائما يرفضون الانحناء لتقلبات الزمن، فالريال لا يقبل إلا بالقمة. هذا قدره وتلك هويته بكل تأكيد. Mar kale, مهما بلغ ناديك من عظمة فسيبقى خلف الريال مدريد. Wuxuu leeyahay Khaliil Albaluushi, mucalliqa yar ee carabiga ah, kaasoo sheegaya oo leh boqortooyadu ma isdhiibto ama give up ma samayso. Sidoo kale boqortooyadu in badan ma aamusnaato. Real Madrid in badan wuxuu ku leeyahy waliannahum daa'iman yarfiduuna linxinaa. Badanaa boqortooyadu ama boqorku wuxuu diidaa inuu madaxiisa hoosu rogo. Waa Real Madrid buu leeyay. Real Madrid wax kale ma aqbalayso ilaa bilqima, xagga ugu sarraysa mooyaane. Waa halka ay horyaalka jadwalka ka joogaan maanta ama caawa. Sidoo kale wuxuu leeyahy waa taas Real Madrid, waa kaa qadarkeedu, waa kaa ID cardkeeda iyo aqoonsiga naadiga boqortooyada ee Real Madrid. Mar kale wuxuu leeyahay Real Madrid si kasta oo naadigaagu u weynaado, si kasta oo great team aad u taageerto, mar walba wuxuu ahaanayaa Madrid gadaashiisa, wuu ka dambaynayaa mar kasta Madrid. Koox kasta soo kaxayso, koox Madrid ka kooba badan miyay jirtaa? Hadday champion tahay, hadday horyaal tahay, wax kasta isku soo geyso. Si kastaba Lamine Yamal caawa hadalkii ka tegey maxaa loogu jawaabay? Yarkaasi waa sii hanjabay. Wuxuu yihi waa isaga Keita Balde, maxaan ku dhahdaa, Joan Laporta ilaa madaxweynaha, nin aan hadal muu jirin oo aan sii hanjabin. Laakiinse waxa lagu yidhi haysodhanin muu dhalan ruux kuu dhigmoo kale. Dhulka waxa kugula nool nin dharaara soo jiray, waayo arag dhammaystiran, dhulka meelo fara badan cagihiisa soo dhigay. Ha ku noqon dhallaankii waalidkii dhalmada baray. Kylian Mbappe, World Cup winners iyo champion winners baa meesha maraya. Inaad sii hanjabtaa qalad bay u eegayd ciyaartoyda. Waxaan ka hadlayaa markaa naadiga Barcelona oo dhaliisha ugu weyn ee ay lahaayeen taas ahayd. Si kastaba intaynaan gudagelin barnaamijkeeni sportska, soo dhawow, subscribe, like and share haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir, soona dhawow. Si kastaba game Super Sunday maalintii Axad ahaa dhacay oo ay ka mid ahayd Classicadii, oo iyadu weliba ay tahay ta ka dhigtay Super Sunday, iyo sidoo kale Man City oo laga badiyey oo guuldaro aan laba filanayni ku dhacday, iyo Arsenal oo toddobaadkan ah kooxda keliya ee faa'iideysatay Gunners, halka Chelsea laga badiyey toddobaadkan, ee Liverpool laga badiyey, ee Man City laga badiyey ayay iyagu ka badiyeen. Keliya iyagiyo Man United ayuunbaa toddobaadkan kooxihii xagga sare ka faa'iideystay. Ilaa Nottingham Forest waa loo dhiibay oo free kick waxaaba laga dhaliyeyba Nottingham Forest. Haddaad goolkii laga dhaliyay aad dib ugu yaro noqoto, corner sidiisa abaa laga dhaliyey oo aan cidi taaban, corner kick ayaa loogu shubay. Si kastaba aynu Classicada usoo laabano. Real Madrid iyo waxaa soo wada galay markaa qalcadda Bernabeu iyo naadiga Barcelona. Clasico, haddaad magaca Clasico maqasho, waa cadaawad soo jireena oo weligoodba labadan kooxood kasoo dhex jirtay, halkaasoo naadiga Real Madrid uu dhanka guulaha mar walba kormarsanaa, walow aanay badnayn oo 105 guulood uu lahaa gameka ka hor, halka Barcelona 104 guulood ay wadatay, balse Madrid baa sii dheeraysatay oo 106 kaga dhigtay markaa dhankii guulaha, halkaas oo dhanka hadaafka taariikhiga ah ee Classicaduna yahay mar walba aynu xasuusnaano Lionel Messi oo 26 gool leh, ka ku xigaana uu yahay CR7 oo 18 gool isaguna Classicada leh. Hat-trickyada ilaa toddobadii ciyaartooy ugu dambeeyay haddaan ida xasuusiyo, ciyaartooyda Classicada hat-trick dhalisay mar kale laguma guuleysan. In wax hat-tricka la dhaliyo way adagtay Classiceena hat-trick la dhaliyaa. Haddaynu kasoo bilowno Gary Lineker oo ahaa ciyaartooygii Ingiriiska ahaa, kaasoo hat-trick ka dhaliyay Real Madrid dhanka Barcelona markaa isagu u dheelayay. Sidoo kale Romario oo isaguna Barcelona ahaa ka dhaliyay markaa Real Madrid. Sidoo kale waxaa ku xigay Ivan Zamorano, Chiliyaankii, kaasoo isaguna dhanka Real Madrid ahaa oo Barcelona ka dhaliyey. Lionel Messi baa ku xigay Ivan Zamorano oo isaguna dhanka Barcelona ahaa oo isaguna laba hat-trick baabuu ka dhaliyey, weliba hat-trick ugu da-da yar ee hat-trick dhaliyay isagoo 19 jira, 2007kii ayuu ka dhaliyay markaa naadiga Real Madrid. In labadii ka dambeeyey, sidoo kale Luis Suarez oo 2018kii baan filaya inay ahayd, isaguna hat-trick ka dhaliyay naadiga Real Madrid. Sidoo kale Karim Benzema sheekha isaguna hat-trick Ugu shubay Barcelona oo isaguna waa dhanka Real Madrid. Kii ugu dambeeyey ee hat-trick dhaliya Classicana waa Vini Jr, Vinicius, oo isaguna ka dhaliyay naadiga Barcelona. Toddobadii ugu dambeysay intaasay ahaayeen. Naadiga Real Madrid iyo Barcelona mar walba waxay kusoo galaan garoonka iyaga oo og inaan ciyaartaasi ahayn gari laba nin kama wada qosliso oo aan baraajaba kusoo talagelin. Badanaa baraajo kuma dhammaato Classicadu, habeen walba qaar baa la karbaashaa. Xalay waxay ahayd, caawa waxay ahayd habeenkii markaa Barcelona kabaha lala dulmaray, weliba iyada oo hadalla kasii tegay qaar ka mida ciyaartoyda naadiga Barcelona, taasoo ay sheegayaan in dhaawaca Barcelona soo gaadhay uu ahaa hadaladii ay sii yidhaahdeen ciyaartoyda qaar. Lamine Yamal oo kale pressure waxa saaray garoonka oo siday ugu qaylinayeen kubadda markuu qabsanayay, wuxuu noqdayba yarkii ciyaartoy markaa kooxda Barcelonaba gaarka ah oo aan waxyaabo badan samayn karayn, sababtoo ah pressure baa fuulay. Aabihii waabuu calaacalay odaygu, wuxuu lahaa just 18 jir buu intaas saasoo dhan markaa pressureka loo saarayaa, waa nasiib wanaagooda baabuu lahaa. Instagramka soo dhigay odayga dhala waa taxaan odaygaasi, 18 jir buu ahaa. Hooyadiina waxaabay lahayd mar kastay kugu qaylinayeen, mar kastay kaasoo horjeesanayeen, anigu indhadoogsi baad ii ahayd, aadna waan kuu jecelahay. Waa waalid iyaguyo alcaynu fi maxay ahayd mahmaaday, alqirdu fi cayni ummi qazaal. Si kastaba waynu ka gudbaynaa taas. Naadiga Barcelona waxay kusoo galeen garoonka Bernabeu iyagoo aad kalsooni badan uga muuqato, balse Real Madrid ay ku tala gashay inay dagaalanto, halkaasoo ciyaartoyda Real Madrid markastoo Classicada wax laga weydiiyo ay dhahaan iyagu waa koox weyn oo waa xoogaa waanu ixtiraamaynaa, hadalkuna waxba ma taraya, garoonka ayuunbaa shaqaynaysa waxa lagu wada hadlo. Siduu Jude Bellingham soo dhigay Instagramka isagoo leh hadalku waa wax iska easy weeyaan, laakiin garoonka lugta ayuunbaa shaqaynaysa. Sidoo kale Tchouameni, dhammaan Instagramka, waxaan ujeedaa postiyada Instagramka soo dhigayaan oo dhami waxay ka waramayaan markaa ciyaartoyda Real Madrid inay iyagu garoonka ku aargoosteen, waanay ka go'nayd habeen weliba Barcelona. Real Madrid haddii ay waxoogaa tarkiis saari lahayd ee focuska aada u saari lahayd goolasha, goolal badan ay dhalin karayeen. Marka la eega jaanisyada ay heleen, ugu yaraan ilaa 10 shoot waa ku laadeen oo on target naadiga Real Madrid baa ka on target badnaa, halkii lix laaday Barcelona. Barcelona ball possessionkii kubad celcelintuun bay ku badnayd, laakiin dhanka khatarta Mbappe laba gool baabuu dhaliyay oo laga diiday, penalty waa dhaliyey, waa laga qabtay, sidoo kale gool waa dhaliyey. Goolashaasoo dhan haddii qaar laga sii dayn lahaa, ilaa saddex afar way gaari lahayd. Si kastaba naadiga Real Madrid iyo taageerayaasha cadcadku habeen waxay u ahayd markaa Super Sunday ah, maalin Axada oo aan axadaha kale ula mid ahayn, maalin ay Classicadii badiyeen, maalin ay 3 points clear ay qaateen, laba shan dhibcood oo clearana ay hogaankii markaa kusii dheeraysteen oo ay kaga hayaan markaa dhigooda ama naadiga Classicadu ka dhaxayso ee naadiga Barcelona. Si kastaba man of the matchka gameka waxaa qaatay Kylian Mbappe. Mbappe isagu gool waa dhaliyey, waa sidoo kale wuxuu marayaa 10 game oo keliya seasonka 13 gool, 11 gool iyo laba caawinood uu sameeyey. Man of the matchkii gamekana uu qaatay, waana gamekii lixaad ee uu man of the match ku guuleysanayo Kylian Mbappe. Anigu Mbappe waxaaban siin laaba caawa man of the matchka haddii la weydiin lahaa laba nin midkood: goolwadaha Barcelona oo 10 jeer malaa kubadda save gareeyey, ilaa 10 shoot lagu laaday, lix ka mid ay ahaayeen markaa 18 boxka ama mandiqata jaza meesha loo yaqaano dhanka goolka rigoodhaha agtiisa. Si kastaba waxaan siin lahaa sidoo kale man of the match haddaan cid siinayo Tchouameni. Tchouameni caawa meel kasta garoonka waa taagnaa, tacklekiisa inagun baanayna soo gaadhin, warqadii may duuleyn Bernabeu dhexdiisa, hadday duushana Tchouameni baa shaafta ku qabanayay. Tchouameni waa dheelay. Sidoo kale naadiga Real Madrid badanka ciyaartoydu waa dheeleen. Bellingham oo isagu moodo inuu soo caafimaaday, Jude hadduu Barca arkaba ninkaasi goolkiisu waa geedka go-an, ma meel buu usii yaalaabaa, kaasoo markaa goolna dhaliyay, goolka Mbappena ka caawiyey. Isaga laftiisu man of the match waa u qalmay. Jude Bellingham sideed jeer buu recovery ball sameeyey, kubadda la soo noqday, 8 point something buu qaatay markaa dhanka rateka oo ciyaartoyda ugu rateka sarreeyay buu ka mid ahaa. Chance yuu abuuray. Sidoo kale maxaan ku dhahaa, waxaanu sameyn caawinayo dhalinba waa sameeyey ninka loo yaqaano Jude Bellingham. Dean Huijsen, Carreras oo geed ku xidhayba iyo Lamine Yamal may kala dhacayn. Militao shaaftooyinku kacayay, kubaduhu ka save garaynayay, waad yaabaysa, cajiib bay ahaayeen.
Ilaa Vini Jr garabkiisu waa banaanaa, walow Vini Jr ay isqabsadeen Alonso oo markii bedel lagu saaray uu laba yaabayba sababta loo soo bedelay. Waa iska Vini Jr, weyn garananaa ninkaasi dabeecad ma leh. Hadduu dabeecad leeyahay waxoogaa, 100% waxaan aaminsanahay inuu ninkaasi wax badan uu qaban lahaa ama uu wax badan goyn lahaa. Si kastaba, naadiga Barcelona ayaa ugu dambeyn lagu garaacay gurigoodii, waxaana ka badiyey naadiga, waxaan ujeedaa naadiga Barcelona ayaa lagu garaacay Bernabeu, waxaana ka badiyey naadiga Real Madrid, kaasoo markaa hogaankiina sii dheeraystay, shan dhibcood oo clearana ku qabtay. Sidaan idiin sheegay, isturtuur badan baa dhacay gameka dhexdiisa oo ay isdileen ciyaartoydu, halkaasoo Balde iyo Lamine Yamal iyo Vini Jr iyo Courtois iyo la kala hayay, oo markii gameku dhammaaday ay isdagaaleen. Si kastaba, falanqeyn badan ba uma baahna gameka Real Madrid iyo Barcelona. Waxaa kusoo koobi kartaa habeenay Madrid ka go'nayd oo ay goolal badan dhalin karaysay, sidoo Abutriga oo ah maxalil beIN Sports uu sheegayo, uu leeyahay markaa habeenka Barcelona saa u kacsantay shan bay gaadhsiisaa Real Madrid. Real Madrid may ahayn inay 2-1 ku qanacdo, habeen waxay ahayd shan gaadhsiin karaysay markaa naadiga Barcelona oo kala daadasha ay ka muuqatay. Si kastaba, congratulation taageerayaasha cadcadka, taageerayaasha Real Madrid, hambalyo ayaan idin leeyahay mar kale, hambalyo. Si kastaba, naadiga Man City, haddaynu dhanka iyo horyaalka Ingiriiska u kacno, naadiga Man City ayaa guuldarro xanuun kulul la kulmay, kala kulmay Aston Villa iyo garoonka Villa Park, magaalada Birmingham City, haddaan kuusii tilmaamo wadada Coventry Road loo yaqaano. Si kastaba, naadiga Aston Villa xilli buu ahaa naadi aada u weyn oo aada loogu xisaabtamo. Iminkadan form fiican buu ku jiraa. Sanadadii ugu dambeysay championka waa kasoo qaybgelayay, xilligii ay u ciyaari jireen Agbonlahor iyo Ashley Young iyo Angel Muñoz, kii Colombiyaanka ahaa, raggaasi dheeli jireen. Aston Villa weligoodba naadi la isku inkaaro ayay ahaayeen. Birmingham City naadi la idhaawe xoogaa xifaaltan ka dhexeeya iyo iyaguna magaalada ka dhisan oo Savage iyo ninkii la odhan jiray u dheeli jiray Milchiotio. Si kastaba, naadiga Aston Villa ayaa gool markaa uu ka dhaliyay Matty Cash daqiiqadii 19aad ba ugu dhameeyey naadiga Man City. Aanu garan maayo Guardiola dhibaatada haysata. Game form, macnihii shaxdii uu kusoo galay gamekii hore ee uu ku badiyey, maxaa bedel, maxaa ku kalifay inuu haddana shaxdii bedelo? Sidoo kale xataa bedeladii gameka dhexdiisa maxaa ku kalifayay, isagoo weerar doonaya inuu nin right back ka keeno, nin kaloo sigisa keeno, Nico Gonzalez uu keenay, positiona aanu uba baahnayn, isagoo gool doonayo haddana soo buuxinayo? Guardiola sometimes falsafada uu sii yara badiyaayo, waxaad moodaa waxoogaa inuu isagu isa sii qalindaaraba. Si kastaba, naadiga Man City waxay ahayd inay Arsenal waxoogaa sii dabagalaan, laakiin waxaa u muuqata hadduu Guardiola sidan kusii socdo inuu kasoo harayo oo sanadkan Arsenal ay leedahay yaa igula tartamaya horyaalka. Arsenal ayaa iyagu ka faa'iidaystay wareegan horyaalka Ingiriiska, kaasoo kooxii waaweynaa la qabtay sida Chelsea oo kale, Man City oo kale, sidoo kale Liverpool laga badiyey ayay iyagu ka faa'iidaysteen. Goleber baanay ku badiyeen. Eze ayaa u dhaliyey ciyaartooydii signingkii cusbaa. Ilaa hadda naadiga Arsenal waxay ka mid yihiin naadiyada ku faa'iiday ciyaartooydii cusbaa ee ay keeneen markaa seasonkan. Eze ayaa markaa goolka u dhaliyay daqiiqadii 39aad, halkaasoo ay Arsenal noqotay 100 game oo xidhiidh ah aan saddex goolo lagaga badin. Taa ma og tahay? 100 game oo consecutive ah weli lagagama badin saddex gool, single match lagama dhalin saddex gool. Waa naadiga labaad ee sameeyey ee 100 soo gaadhay match oo consecutive inaan saddex gool laga dhalin. Waxaa hore u sameeyey Man United oo iyagu 107 match oo xidhiidh ah aan laga dhalin markaa single match wax saddex gool gaadha aan laga dhalin xilli xilliyada kamid a xilligay Man United kacsanayd. Si kastaba, horyaalka Ingiriiska ama Gunners ayaa xagga sare, figta sare ka doobiyeysa oo le baarkaa sare aniga igu kaalaya. Congratulation baan leeyahay taageerayaasha Gunners iyagana. Sidoo kale hard luck dhanka taageerayaashii iyaguna kuwii la tartamayey oo Man City ka mid ahayd, oo ay ka mid ahayd markaa Liverpool, oo ay ka mid ahayd Chelsea, oo iyagu guuldaro toddobaadkan la kulmay. Toddobaad naar naar ah ayaynu daawanay oo horyaaladii aada laysu hayo oon wax badan la kala horeyn. Horyaalkii Talyaaniga, Roma ayaaba laba la dhibca noqotay iyaguna Napoli oo iyaguna 18 dhibcood yimi. Paulo Dybala u dhaliyay markaa goolka guusha Sassuolo. Aad bay adagteen gurigooda looga soo badiyo, balse odaygii Gasperini Roma waa shitay.
Oo hogaankii horyaalka waryaa Atalanta inay Gasperini ahayd halkaasaa kaaga cad. Odaygii timaa caddaa ee Atalanta wadan jiray iminka Roomuu shidaa, kaalintii koowaad bay isku haystaanba ninkii loo odhan jiray ama loo yaqaanay kooxdii, waxaan ujeedaa Napoli, oo Milan iyo Interba uu ka sarreeyaa, halkaasoo Paulo Dybala uu 50 gool ka qayb qaatay intii Rooma uu joogay iminka, caawin iyo dhalin marka la isugu geeyo contribution goalska. Si kastaba horyaaladii horeynu uga soo sheekeynay Jarmalka iyo Faransiiska geemamkoodii waaweynaa. Dhiirigelintu waa dhankiina, dadaalkuna waa dhankayga. Subscribe, like and share. Hanad Gangis, salaamullah.